Walaashaasa waa dhashay, hooyaa leedahay. Intaa codkeygii bartaa soo dhigtay ayaa wax walba ku tigtigsatay. Aniga igu tiri weliba codad baa kaa hayaa, saaxiibadeed Haboon bay cayday, saaxiib wala Amiiray cayday, gurigeygii bay sidan ku sheegtay. Gurig xitaa hataa kuu sheego inaa afkaaga haysatid bahed, aad tiraahdid wiil bay ii dhashay gabadhan ye, xitaa waa asturayaa, laakiin way asturi weyday. Maalinta calooshayda kaa go-ayna waa maalinta anoo fiidiyoyadii ii soo dirtay, maalinta ayay calooshayduna kaa go'day, maahirna kaa tiray. Maahir noloshiisa dambena shaqo kuma lihid, Maahir aabbana uma noqonaysid, beel aa sheegaysidna uma siinaysid. Walaalo, lixdaada ciyaalo kale kaa badan anaa Maahir kaa tiray. Maahir iska ilow, Maahir ilow, Maahir sheeko walba ha soo dhexgelin, Maahir noloshiisa ka bax. Anaa hadda kule Maahir aabbuu haystaa, Maahir aabba jecel buu haystaa, Maahir aabba cid banaanka intuu soo fadhiisto inankiisa views ka raadsanaya maaha ninkan iminka u haysto. Marka walaalow, Maahir iska ilow, hataa Ilaahay taqaantid, rasuulkiisa taqaantid, annagana daa. Shalay waa qasatay, shalay wax walba waa tiri, gabar cawradaa soo ceebaysay, noloshii oo dhan baa iska khasaarisay, noloshii oo dhan baa isku ceebaysay. Nin raga ma tihid, nin mas-uula ma tihid. Hablahaagii baa ku daawanaya, xaasaskaagii horaa ku daawanaya, Maymuun baa ku daawanaysa, tii Soomaaliya ku daawanaysa, naagahaagii cidaa saaxiib la tihidna ma jirto. Dadka been ka daa. Maymuunna maxarin bay kaa dhigtay, kuma taqaanto, nin bay Muqdisho kusoo guursatay iminka, ta kalena waa la qabaa. Ma fahamtay? Adigu waxaa tahay qooro beeliye, nin dhanoo xaaskiisii beelinayo, weliba ciyaal uu sii dhalay uu biilinaya, waayo dhan ninkaas waxa ma haysto. Ma fahamtay? Sida ahaan baa u biilisaa. Ma fahamtay? Aniga marmarsida beenta iga jooji. Ciyaalkayga hataa biilinaysina kartidaa anigaa le, kartidaas anigaa leh. $500 baa u diraysay bil walba, $500. Ciyaalkaagana $200 baa u diraysay, anigana $500 ayaa u diraysay. Kartidaaba aanu haddaba leeyahay. Ma fahamtay? Inaad sheeg sheegtidba waaba kugu qaladba, waaba kugu qalad 100%. Kuwaa Soomaaliya jooga way kaa dhargeen, way kaa dhaansadeen. $500 ayaa bil walba u diraysay hooyadaayo 100,000 koron ku weydiisanaysa. Waxay tahay waa kartidayda, alxamdulilah, waana kaa adeegtay. Ma fahamtay? Waxa anu ku faanaya weeyaan taasi. Adigu inaad ku hadashidba maaha. $200 ayaa ciyaalkaaga u diraysa, $200 oo silica waxaa haya qoraaladoodii oo dhan baa hablahaaga hayaa, ay ku leeyihin aabbo na soo wac, aabbo naga qabada ku hayaan, qoraaladoo dhan baa hayaa. Maxamedow, Maxamedow, waa kaa adeegtay, aniga igama badinaysid. Codad baa tiriya, wax walba bartaa soo dhig. Inankayga aa sheegaysid gaaluu haysta, gaalo ma haysta inankayga, hooyadood, hooyadii baa haysata, hooyadii oo 20 jiraa haysata. Dadka beenta ka daa, in nabadgeli, waa ku daayay, idaa magacayga dhig, magacaaga waa dhigay, inankayga magaciisa dhig. Maahir jooji, magac dambe Maahir leeyahay makaa maqli karo. Maahir anaa kaa tiray. Maahir noloshaada dambe maku soo raadsanaya, hatuu indhaha dhiiga 18 jir maku gaadho inuuna kusoo raadsanan baa kuu sheegay, waayo hooyadii qaawin baa ka duubtay. Ma fahamtay? Maxamedow, in nabadgeli, idaa, hataa Ilaahay taqaantid, ani ilmahayga kaa korsanaya, wiilkayga kaa korsanaya, hawshaydaa haysta, idaa, in nabadgeli, noloshayda ka bax, taada waa ka baxay, sidaa igu daa. Sawirkaa soo dhigatid waa soo dhiganayaa, hataa cod soo qaadid cod kalaa soo dhigaya, hataa adigoo anoo qaawan soo dhigtid adoo qaawan baa soo dhigaya, hataa wax walba, hataa qoraal soo qaadid qoraalkaasoo kale waa soo dhigaya, hataa cod Maymuun cod kale keentid codadkii Maymuun baa keenaya. Waxaanoo dhan waa kaa adeegtay. Maxamedow, in nabadgeli, idaa, noloshayda ka bax. Aniga nin victim ha iskaga kay dhigin. Shalay oo dhan bay caayaysay naagaha Soomaali intay kuu soo fuuleen ayaa wax walba igu tiri, been iyo balaaye. Inta Apple ba u iibsaday 5,000 oo 500 euro u siisto inaad wax kaga duubto, inankaaga Maahir baa u iibin lahayd Appleka aad sheegaysid intaad dadka cod kaga duubanaysid. Ma fahamtay? Nin ha iskaga kay dhigin, wax walba khatar iskor. Maxamedow, dadka beenta ka daa. Noloshaadii waxay noqotay zero, baaba bay noqotay noloshaadii, waxay noqotay hablo khayrkaa, hablo walaalahaasoo kale, walaalahaagoo kale ayaa cod ka duubtay. Shalay oo dhan bay gabadhaasi ooyeysa. Ma waxaa rabtaa gabadha inaa la dagaaltamo? Ma waxaa rabtaa gabadha inaa xalkaa lasoo fadhiisto u caytamo? Ma caayede, waayo dhe waxba igumay sameyn, qaladkana way gashay, wayna iga raaligelisay, intaa ka badana ma samaynaayo.
Anaa kuu qiraya, anaana kuu sheegaya, gabadhaasi qalad way gashay, qaladkeygina way qiratay. Waxay niga dhexeeya I don't care, wax iga galay aniga ma jirto. Ma waxaa rabtaa inaa maseero? Ma waxaa rabtaa inaa boodboodo? Xaaraan bay iga tahay, ma iga helisid taasi. Aniga waxaa iga helisid ayaa iska yar, laakiin maalin walba hataa soo fuushid, aniguna waa soo qaadanayaa, waa hadlayaa. Maxamedow, cidaa ka badinaysid ma jirto. Fiidiyoyadaadii dowlad baa gacanta ku haysa. Waxaa rabtaa inaa iga hanaaqsiisid, aad tiraahdi naagtana way waalatay, soosiyaal bay ku jirtaa, maxay bay ku jirtaa. Maxamedow, iddaa inankaygaasi. Alxamdulilah, waxaad tiri 3 saacadood bay banaanka ula tagtaa, caana ma siiso, maxay ma siiso. Been iyo balaayo iga sheegtaan shalay toole, been iyo balaayo ayaa iga sheegtay YouTube-ka. Haddana been iyo balaayo dadka ka sheegaysa. Marka dambena waxaa iska dhigaysaa victim baa iska dhigaysaa, nin waxaa iska dhigaysaa waxba oran baa iska dhigaysaa. Hataa Ilaahay taqaantid, hataa rasuulkiisa taqaantid, walaalow sidaa igu nabadgeli, waa ku daayay, iddaa. Ammaan cad ma kaa heli karaa? Ammaan cad. Dharkaygii alaabtaydina anaa maanta kuu daayay. Alaab dambe aa ku weydiinayo, wax dambe aa weydiinayo ma jirto. Weliba waxaa tiri soosiyaalkabaa tiri, soosiyaalkabaa tiri waa inay tagtaa. Ma tegaya soosiyaalka. Cod qoraal way kuu soo qoreen soosiyaalka, mar horey kuu soo qoreen inaa adigu alaabta kabiyo xaadka isku wala tuurtid, waa inaa adigu lugahaaga ugu geysaa soosiyaalka. Qoraal bay kuu soo qoreen, waa u jawaabtay, waa inaa adigu u geysaa dowladda alaabtaydoo dhan. Beenta dadka ka daa, Maxamedoo, dulmi baa wadaa, ma fiicna waxaa samaynaysid. Nin waxaa ku moodaya mas-uula. Maxamedoo, sidaa ahayd ma tihid, waa waalatay. Maxamedkaa garanaya awal ma tihid. Maxamedow, jooji waxaa wadid. Maxamedow, nin mas-uula noqo. Maxamedow, mustaqbal kalaa u baahan tahay, reerar kalaa u baahan tahay. Maxamedow, jooji dumarkaa alla tirsan. Haddana jooji waxaa ujeedid. Ani waa ku nabadgeliye, inabadgeli inankaygaana nabadgeli. Wuxuu ku jiraa meel gaaleed. Mar hore ka fikiri lahay taasi, mar hore maxaa uga fikiri weyday inuu meel inankaagu joogo? Hataa inankaaga u baahantid, adigunbaa kasoo saari kareeyey, mana kasoo saari kartid meeshan uu ku jiro. Hooyadii unbaa kasoo saari karta hadda, waayo dha adiga sharciga kaga soo saartid ma haysatid. Hataa u dagaaltamaysid, car dadkan tusoo, Soomaalidan tus inaa u dagaaltami kartid, wiilkaaga kasoo saari kartid meeshaas, laakiin ma karayside. Waxaana u kareen sanad sharcibaa, sanad sharci baa haysa, sanadkaana waa lagaa ceshanayaa sharciga. Ma fahamtay? Dadka beenta ka daa. Hataa wiilkaaga leedii inaa kasoo saar, hataa nin raga tihid, nin raga tihid, nin raga hataa tihid, kasoo saar Maahir. Avokaaba u tagtay, codkaagii waa hayaa aad leedihid, avokaagii u idido waxba iima qaban karo. Car Maxamedoo, nin raga hataa tihid, Maahir kasoo saar meesha. Hooyadunbaa kasoo saari karta, cid kaloo kasoo saari kartaa ma jirto. Dadka beenta ka daa. Maanta igu dambeynaysa wax dambaa idhaaho. Laakiin halkaa Maniiray soo fadhiiso, naagtan iska dhiciyo, naagtan hadaladiisa qalqalma. Wuxuu yidhi ninkaaga ayaa caayasaa. Ninkayga ma tihid aniga, ani ninkayga ma tihid, way noo kala dhammaatay. Hadaladiisa dhagaysta. Wuxuu taagan yahay, haa, daaqad baa fuulasaa, ninkaagii baa lagu caayayaa, daaqad baa fuulasaa, ninkaagii baa sidan lagu samey. Ani ninkayga ma tihid, ani ninkayga ma tihid, shaqo iskuma lihin. Hadalka ha qulquluucin, hadalka si fiican markaa hadlaysid si fiican waa inaa hadalladaad u fiirsataa. Ninkayga ma tihid aniga, aniga ninkayga ma tihid, waa kugu celinayaa, ninkayga ma tihid, waxba nagama dhexeeyo. Wiilkaabaa sheegaysaa, wiilkana adigu maa dhalin, noloshiisana ma kusoo raadsanay. Walaalow, sidaa iiga qallee, sidaa iiga dhammow, sidaa iiga bax, waa ku daayay, sidaa iiga bax. Lacagtan aa sheegaysid ubadkaaga Soomaaliyana de kartida anigaa le aa ku biilinaysa, $500 ba u diraysay. Hooyadaayo kusoo wacdana waa ku jiraysa telefoonka, $1 maa siinin, anaa i weydiinaysay, aniga iga amar qaadanaysay. Aniga walaashaa Bishaaro Kenya joogta maalimo ciideed ayay ku tiri, walaalo, $100 ii soo dir. Aa intaasaa ku eega ku yiri cardir, aan ragnimadeena kumaa dirin. Waxa ku tiri ma haysta, adigoo haysta ku tiri mashiara ma haysto kunkii karo, iyadoo Kenya joogta ay dukaan ku dhex jirto. Ma fahantay? Taanaanaa kaa samaystay. Iminkana waxa inaa ka hadashid maaha, aday ceeb kugu tahay, ceeb adigay kugu tahay. Ma fahamtay? Aniga i nabadgeli, idaa, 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 idaa. Walaashaayo Kenya joogta ayaa 1000 karoon ku weydiisatay, $100, 100kii dollarna Aa ku tiri ma hayo adigoo haya. Aad tiri iyadaa isoo wacdo igu tiri isii, aa ku yiri ma siin kartid, 100kiina anigaa kaa qaatay. Ma fahamtay? Aniga idaa, been ha iga sheegin. Hadday dhegaysanayso sheekada way og tahay, maalimo ciideed bay ahayd, weliba subaxii ciiddii bay ahayd. Aniga walaalow i nabadgeli, idaa hataa Ilaahay taqaantid, idaa, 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 afkayga ha qudqudin, ani taada ma rabo. Idaa hataa Ilaahay taqaantid oo rasuulkiisa taqaantid, walaalow laba dumaroo isla ficiltamase manahe, walaalow idaa, sidaa igu daa bes. Wax walba waa tiri shalay toole, waa qasatay, aniguna waa qastay, saaka waa soo qasatay, aniguna hadda waa qastay. Haddaba sidaa igu daa, hataa Ilaahay taqaantid oo rasuulkiisa taqaantid, sidaa igu daa. Iminkana dadkaa soo qaqabanaya, laakiin anigunbaa hadli kara, cid kaloo hadli karta ma jirto. Isaga haltaa doontiin gurigiisa aada, meeshiisa aada, waxa doontiin ku dhaha.
Munira. Kan waa yar.
Hayhee dhafisanay, waa ku salaamay. Xaggee aaday gabadhii? Wareeriso waa ku dhacay.
Telefon baa isoo gala, raali noqdaa.
Abaay, see tahay?
Telefon baa isoo gala, raali noqda.
Dhimala abaay, see tahay?
Baa waa wanaagsanay, sida tihiin?
Qurxey. Alxamdulilah.
Waa fiicanahay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Walaalo waa fiicanahay, walaalo qaale, alxamdulilah, alxamdulilah, bila ma jirto wallahi walaalo wuu fiican.
Muniiray.
Ee. Okay.
Qalbiyay, laba eray waa adiga yidhi anigoon yacni idin ogolaanin ma hadli kartaan. Laba erayaan jecelahay inaan ku dhaho, ma ku dhooran karaa adoo raalliya? Maya fasaxe.
May, wax isaga ku sahabsan may layga oran karo.
Maya, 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 noloshaas way dhammaatay.
Ah, wax aniga igu
Haddana xataa ilaa maanta ka hadalana waxma soo kordhinayso, soo ma ogid?
May, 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 wax aniga igu sahabsan mooyaane wax isaga ku sahabsan oo dambaba ma maqli karo. Way dhamaatay taasi.
Okay, waa kugu taageersanahay, waa kugu taageersanahay, waana kugu bogaadinayaa.
Hadda dhameeyey.
Waxaa kuu sheegayaa qalbi, hooyo kartilaa tahay, hooyo wanaagsan baa tahay, hooyo role model aa tahay. Dumar badanoo cadowgaaga ah baa jira. Dumar badanoo xataa nacnacnacnac qolal kasoo dhaqdhaqdhaqdhaqdhaqlaynayaa jira. Adigana kuma caayaan, dumar oo dhan bay caayayaan. Aniguna wallaahi markastoo salaada tukada waa kuu duceeyaa inuu Ilaahay mustaqbal wanaagsan ku siiyo, nin fiican ku siiyo, iyo Ilaahay nafsi baxa ku siiyo. Abaay kowdhe abaay, markaa naag adagaa tahee, cadowgaaga ha u jabin, cadowgaaga ha u jabin baa ku leeyahay.
Aamiin walaalo qaali, aamiin, aamiin, waa mahadsan.
Lifekaaga mar kasta waa la socdaa wallaahi, iima ogid, mar kasta waa ku difaacaa, mar kasta waa ku difaacaa. Muniir, like walaashaydii ila dhalatay camal waaye.
Thank you walaalo qaali, thank you.
Inta naag aan islaynay een qolkooda layga soo tuuray een caytamay een qol kasoo futo tira male. Kuma aqaano ciddaa tahay, ma aqaan. Keliya ta waxaan kugu diirnaxayaa dumarnimo weeyaan.
Sax waaye.
Because maanta adiga haddii lagu caayo, anna waa lay caayay. Gabadh kastaana sharaf waxay ku leedahay in walaashay difaacato. Marka anu aadaa ku jecelahay, role model baa ii tahay. Ilaahay ha ku shafo, Ilaahay ha ku karaameeyo, waa kuu soo ducaynayaa. Maantana waa kuu khalaaway Soomaaliya buraa ku kariyay cadowga inuu Ilaahay ishooda mudac geliyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin walaalo qaali.
Mashaaka qalbigaygu.
Yaa walaalo. Soo dhawaada hablaha inagana. Lubay xanuunka maanta.
Waa way ku cawriyeen, way ku cawriyeen. Qalbigayga way ku cawriyeen.
Sidee loo yareeyaa Walaalo waa wanaagsanahay, waa fiicanahay walaalo qaali, alxamdulilah.
Seetaa walaalo? Seetaa baa. Maasha Allah baay macaanto. Wiilkeyga yariiska ka waran?
Maahir wuu fiican yahay, alxamdulilah.
Maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Isha cadowgana Ilaahay kaaga qabto. Dadkan kumantiga qoraayo cunuga cunuga ku haayo. Niman aroosa ilmo dhala xaakartii ilma islaameed idin daba dhig.
Way ku waasheen Maahir, way ku waasheen dadkan iyo
Bismillah, wallaahi bilaa cunug saqiira ee jawaab celi karin ee dembi aan kaa gelin ka waran.
Qalbi wanaagaya salaam.
Way waalwaalayeen dadkani, madaxa xanuunaya, madaxa, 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 madaxa.
Waa crazy.
TikTok waa waabtee. Cunug yaraa wax kaa halaynin 24-ka saac, hooyadiis xataa wax kaama haleynin, kiri kuma dhihin, kac kuma dhihin, aabihiis sidoo kaleeteed. Intaa labadiinii idinka gudbeen aasigii loo dhaadhacaa.
Maxaa lagu soo qoraya? Maxay ku leeyihin, Maahir?
Haa, cunug waa haysataa.
Qalbigii Hooyo qurux badan baa dhashay.
Cunug horta maxaa ka galay qofkaa? Laba qof aa is haysato, cunug maxaa meesha keenaya?
Maxay yidhaaheen? Maxay leeyihiin? Maxay yidhaaheen? Maxay yidhaaheen, abaayo?
Maanta dha waxay soo qoraya cunugii waa haysataaye maxaa ka rabtaa, cunugii waa haysataaye maxaa ka rabtaa? Oo cunugaas horta maxaa laga rabaa?
May.
Labadan qofooda is haysato, ama midkaa u danaani ama kaas u danaani, maxaa saqiirkaa ka rabtiin macnaha?
Aniga walaalo, aniga cidaa wax ka raba ma jirto, cidaa raadsanaya ma jirto. Markaas saaxiib, sheekada si fiican u fahma horta, si fiican u dhuuqa, markaabaa hadli doontiin. Dadkan komonti ha akhrin, ma fiicna, waa qashin, waxaan iyagaa daalaya, iska daa. Komonti ha akhrin, iska daa.
Qalbi wanaag yaa ku salaamay, seetaa baay. Waxaa
Abaay, waa wanaagsanahay quruxee.
seetaa qaar qalbi wanaagsan.
Thank you, walaala qaali.
Sidoo kale waxaa u sheegaa dadka, yani dadka dhex gelaayo wiilkii gabadhan ayaan dhex gelin. Soomaaliya dantiina wata oo wixiina hore ugu socda oo dadkan islaamid ka dhamaado, dantiina ku mashquula, adinka isku mashquula. Maxay tahay mashquulka dadka islaamid ku mashquulsa? Adinka isku mashquula. Waxaa la yaaba Soomaalida ayaga maba isku mashquulan, bini'aadan ku mashquula jecel yihiin. War nafsadiina ku mashquula. Bismillah.
Eeg, iminka dadkii oo dhan way daadigeen, waayo dhan waxay rabeen inaan sii hadlo, sii hadlo, sii hadlo, sii hadlo, bartan sii fadhiisto oo haddana sii waramo, sii waramo, sii waramo, ma fahamteen? Marka ani sheekadeedu way dhammaatay, hadal dambaa oranaya ma jirto, wax dambaa oranaya ma jirto. Anu sheekadeeda halkaa ayaa kusoo gebagabeeyey, hadal dambe inay ma rabo, khalaas.
Dantaada wado, hadal dambe oo dhamaado soo maahan. Waxaan dadkan Soomaalidan ayaga wax bumbuneeray, commentina maba loo jawaabo, dad comment iska qoraya maba loo jawaabo, commentina lama aqriyo, horaa looga socdaa.
Aha,
Filsanay gabadhan ugu qoranta ifka waa beenteed, wax qoraal la soo diray, qoraalka ma akhrin taqaanid miya?
haa. May, ani ma qori garanayo Soomaaliga.
Ayaa beenteed waayo, ma dhihi kartid yaa.
Aa, way ogaatay inaan akhri aqoon, waa beenteed, sambal bay wadaa, waa munaafaqad, iska tur haddaan aqoon.
Maa wax beena ma laha ku dhahay, ma fahantid? Dad markhaatiyaala wada joogaan, maxaa beentuu sheegaysaa adi?
Munaafaqad baa tahay, baastarad iyo munaafaqad baa fariiso beerta.
Maadaa baastarada ku dhaanaya oo istubidada dadka ilmaha islaameed ka raarac.
Waa munaafaqada, acuudu billaahi min shaytaanaadka munaafaqsanayda.
Fariid walaale, thank you walahi.
Salaamay kowdhe walaalo.
Ha walaalo.
Walaalo, waxaan ku weydiiyey dee Maxamed Buskud waad kala tagteene, maxaad sawirkiisa u wadwadataa? Maxaad hadalkiisa u haysa haddaad jeceshahayse?
Oo kayga ma wato naa naga tagtagta hooyada iyo Maxamed Busku bawas sharmuutad iyo sharmuutada dhash ora raadsa hataa rabtido dhilaya.
Maxaa sawirkiisa?
Annaga mar dambe magacaha nagu soo hadal qaadin, qashin baa tahee. Na waxaan qashinsanaa isagu markuu sawirkayga soo saaranaya ma ka hadashid. Kabbaa kula dhici weliba wallaahi hataa bartan timaadid baastaradii fuqa dheer leh. Isagu kayga markuu soo saaranaya muxuu ahaa? Kaygu ma caaga baa kaygu ma kopi baa kaygu.
Naa ninka waad jecesha, ma jacaylka u sheegatid, Muniiraay?
Waa u sheeganaya walaala qaali, haye, anaa u sheeganaya.
Iskaga sheega.
Waa naaga qaraar haya, habro waaweyn weeyaan oo garoob oo rag raadinaya. Orda halkaa tegida, maxaa halkan kasoo doonaysiin? Isagii baaba nii furana meeshiisii.
Hallo,
Haa.
waa ku salaamay Muniira.
Waa kaa qaaday. Habro waaweyn weya, codkooga maana maqlayn. Ma iyaga halkiisa aadan inta halkayga imaanayaan?
Quruxay maxaba buskud waa jeceshaa maleynaade. Ninka nooga fuqnaa waa ku
Ma naga taga aabihini Maxamed Busku babas.
Adiga qof kasta aqoon isku soo dadkan jibiyada maxay iskugu soo dhisaysaa dadkan soo ku dhaawacaan raadis.
Waaba jeclahay, waaba ku haystaaba inay dhahaan taas, waaba ku haystaabay daam, waxay raadinayaan inaa views u raadiyo daa, waaba ku haystaaye daa, kusoo celceliya hadalkaas, kusoo celceliya, kusoo celceliya, igu soo celceliya, waa ku raaxaysanaya, igu soo celceliya. Isagu sawirkaygu soo saartay, anna kiisaa soo saaranayaa. Markuu kayga joojiyo, anna kiisa waa joojinayaa. Ee hooyo macaan.
Quruxay waan ku salaamay baay.
Qaaday walaala qaali.
Kugu haystaa naagahani.
Abaayo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Markaaga Isagu waa kusoo karbaashee.
Haa, saaka sawirkaygu soo dhigay.
See tahay?
Markuu soo dhigay anigii baa laygu leeyahay maxaa u dhigtay kiisa?
May may. Abaayo, hadda aniga qolkiisa ka imaaday Karbaash ma jiro sida walaashayda u hadashay oo asagana u hadlay.
Way ciyaartu waa bareeto.
Gabadhaas walaashayda waa dhaha waa kala tagnay, hadda wax isu haysana malaha. Adna walaalayaa lagugu diray xabiibtiye, ma fahanti?
May may, Layguma diri maaye, laakiin sawirka maxaa kii kayga markii hore muxuu soo saaray sawirkiisa?
May, ma u saarneen wallaahi, hadda meeshiisa oo anaa fiiriyey, ma u saarneen, kaaga kiisu u saarnaa.
Baaba usoo saaray. Sug, sawirka kale usoo saaray, kaaba usoo saaray. Hataa rab sawiro qurux badan baaba usoo saaray. Sugka kale usoo saaraya nii sheegaya haddana. Sug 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 sug.
May, hadda kaaga maba u saarneen ba asage. Asaga kiisu u saarnaa.
Uu saarnaa markii hore uu Saarnaa, uu saarnaa markii hore. Maya, uu saarnaa.
Wuu iska bedelahay markaan arkay, wuu iska bedelay.
Markuu sheekada dhameeyuu iska bedelay. Kaaba usoo saaraya, Maxamed Xusule Madoobe ayaa usoo saaraya hataa rabtiin. Marka aniga filimka joojiya.
Ma iska daa Abaay, adi ka roonaaw, adiga ka roonaaw, wiilkaaga aabihiisa waaye, iska daa.
Wiilkayga aabihiis maaha, maaha wiilkayga aabihiis, shaqo kuma leh.
Ma habiibti, adi ka roonaaw, iska daa. Adduunku waa la kala roonaadaay, ma fahanti?
Wiilkayga aabihiis maaha, may may.
Kala roonaada, adi had ka roonaaw, iska daa asaga.
De maye, anigii buu isoo saaray. Marka dambe wuxuu leeyahay victim buu iska dhigayaa. Ka waran buu victim iskaga dhigay?
Ma hadda uma saarna wallaahi, hadda uma saarneen.
Uu ka qaaday haddaba, uu ka qaaday hadeereer uu saarnaa, uu ka qaaday. Markaas naga dhamaada haddaba.
Maasha Allah, saanaa ku fiican. Adi wiilkaa quruxda badanaa ujeedaa be, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ku daay. Asagana Allah kuu barbaariyo, kii dalkiisa iyo diintiisa anfaca Allah ka dhigo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin.
Maasha Allah, ana wiilka eedadiisaan ahay.
Haa, soo dhawow, maasha Allah.
Maasha Allah, ana wiilka waana ku mahadsan tahay sida sharafta leh oo u bedeshay.
Munira, see tahay? See tahay horaa?
Waa fiicanahay walaalo.
Munira, hal talalen walaal ku siinayaa. Wax kasta waxaad ku ilowda mataqaanaa wiilkaas maanta aad haysato, maasha Allah. Bilaadanku wuu xumaada, waa la kala tagaa, iska dhaaf. Dantaada badan ka raaco.
Waa ogahay walaalo.
Wiilkaagaas wax walba waxaad fiirsaa wiilkaaga ku fiiri. Maanta wiilkaaga si kasta lada xataa aabihii maahan, aabihii la weeye. Ka go'i maayo, kama goyn kartid. Marka walaal wiilkaaga raaco, wiilkaaga iska eego, iska dhaaf. Nin iyo afaarihiisa iyo warkiisaba iska dhaafbo. Isagoo dad maanta dhan
Dee iminka maxaaba keenay? Habeen hore ayuu nin buu soo dirsaday, uu yiri ka soo hadli. Markuu ninka iga soo hadliyey ayuu isagii YouTube soo wuxuu yiri maya, wuxuu yiri waa ka adeeganaya, waa tiibaa ka hanaaqay, igama adeegan kartid ba ku yiri. YouTube buu soo fadhi, wuxuu doonu marka wuxuu doonu oranaya, aniguna waa aamusaya. Nay, macquul maaha taasi, ma fiicna sidaasi, ma fahamtay?
Yaa dhib qabo, yaa dhib qabo mataqaanaa? Isaga le, isagunbaa dhib
Sida dumarkii baa laysla ficiltamaya, ceeb waaye waxaas. Wallaahi noloshayda ma arag, ka waran, noloshayda ma arag. Xasbiya Allah.
Xishooda u fiican tahay, nin raga xishooda lagu ogaa, laakiin hadduu ku
Noloshayda ma arag, waaba ceeb waaye waxaas.
Ilmo idinka dhexeeyo isagay dhibe walaal.
Maahe gabadhana waxay doontaa hadday ku tiraahdo ay.
Lagu dhaafo.